Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay guddi dhowaan dhexdhexaadiyey xisbiyada Somaliland.
28 sannadood ka bacdi maan filayn inaan ku faanayno waan ku soo caanamaallay iyo dad dhaqan baan arrinkoodana kala gaadhay baan ixtiraamnay iyo dad isqabtaan nahay iyo inaan 28 sano ka bacdi ku maan filayn runtii. Waxaa ila qumanaa oon filayeyn oo dadkuna caalamkuna inaga sugayey inaynu yeelanno hay'ado iyo shuruuc aynu ku kala baxno oon ixtiraamno oon ku dhaqanno. Laakiin 28 sano ka bacdi haddii sideed oday baa inoo taliyey aynu weli ku faraxsan nahay, anoo ixtiraamaya mar walba odaydaana waxba ka sheegayn, dadaal ay noo qabteenna arkaya, dee waxaanu arkaya runtii weli meelaynu soconno maynaan garan iyo dowladnimada qaabkaynu u doonayno maynaan garan. Taasi waa kow. Ta labaad, isla arrinkii oo taagan waxa uu yimide waddanka waddamadii ayna howlaha xidhiidhka ka lahayn ee dhaqaal ahaana innaga waxay naga tarayey ama mashaariic kale iyo fara badan waddanka inagala waday, ayagiina sida u soo socdeen halkii odayadii bay ka bilaabeen. Waxaan halkaa uga jeedaa, yacni aan ku fogaanbe, ayaguna waxay barbar mareen golayaashii inoo dhisnaa qaranka, golayaasheenna baarlamaanka iyo ee maanta jiraa, anoo og oo dadka kala mid qaba inay muddo dhaaf khayr caadiya yihiin, anoo ku og inaynu ka qabno saluug qaabkay u shaqaynayaan, haddana dabcan waa dee baarlamaanka weli inoo jira, waa baarlamaanka ansixiyey xukuumadda maanta jirta iyo miisaaniyadda ay ku shaqaysa xukuumaddaniba waa baarlamaanka ansixiyey. Dee in la barbar maro anu ma khalad baanu arkayey.
Master Abgaal geesta kale waxa uu xukuumadda Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inay baacsanayso islamarkaana ay xidhxidhayso siyaasiyiinta mucaaradka.
Waxaa xidhan xoghayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Ramaax, saaxiibkaya runtii. Waxaa kaloo aan ka haynaa saxaafadda guddoomiyihii xisbigaas ee UCID isna inay ka taallo xeeraalinta dacwad ku saabsan dembi loo haysto. Iyo waxaan runtii anoon dafirayn inaynu dal nahay, inu dowlad nahay, qofkuna dembi iyo khalad gali karo. Weli waa xaggii mucaaradka un xadhiggaas iyo hadalhayntaasi. Halkaa waxaan ku hayaa anigu anigayga Maxamed Jaamac Abgaala, dee qof bini aadmi oo miyir qaba oo nin weyna oo aan anigu wax badan waxba aanan ka garanayn oo aniga toosii abbaaraya wax iga sheegaya oo leh Abgaal wuxuu lacag ka qaataa dowladda Muqdisho ee Xamar, wuxuu xidhiidh la leeyahay madaxweyne Farmaajo, lacagtaa wuxuu u soo qaatay inuu qarankeenna ku burburiyo. Waxa wax ka jiraana ma jiraan. Waxaana laga yaabaa dad badan oo masaakiin oo dad wanaagsanayay inay dee rumaysteen. Taas waxay dhaawac ku tahay dee shakhsiyaddayda, waxay dhaawac ku tahay qarankayga, waxay dhaawac ku tahay mustaqbalkayga. Dee baraan geenaya dacwadda. Haddii dee dacwadaha cadaalad loo wada qaadayo markaa oo qofkii dee sharaftiisa iyo ciqdigiisa iyo wixiisa wax la yeelay dee sida nidaamkii diinta iyo sharcigu yahay wax looga qabanayo, dee taydaasaa tusaale inoo noqon doonta, waana geyn doonaa.
Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal, deegaan ahaan waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal oo muddo arrintii saami qaybsiga ka cabanayay. Arrintaas horta halkay ku dambaysay?
Si kaftalaan uga jawaabay maanta. Maalin dhoweed waxaan ka qayb galay xaflad xil lagu kala wareejinayo wasiirka xanaanada xoolaha oon saaxiib ahayn runtii, wadanina wadahay, Siciid Sulub, iyo nin kale oo mas'uul ahaayo xilka uga horreeyey oo isna Xasan Gaafaadhi, oo laba nin oo mas'uuliina. Xafladoodii baan ka soo qayb galay xil wareejinta. Waxaan eegay ninka xaflad, ninka gogasha loo sameeyey waxa weeyaan Siciid Sulub, waxaa gelbinaya Cali Waran Cadde iyo oo nin mas'uulo weyna iyo baash iyo Cawil oo oday weyn oo siyaasi Somaliland. Dabadeedna baankiina waan eegayoo waa guddoomiyihii baankuna halkaasuu joogaa. Dabadeed maskaxdaan dib u celiyey xilligii Daahir Rayaale, waxay soo baxday un wasawta dhabtii waaba dhabtii libaaxa. Dabeedna waxaa siri war madaxweynuhu maanta Muuse dhabtii libaaxa wuxuu ku gaadhay 2 sannadood. Dabeedna si fiican buu gamaya. Markuu si fiican u gam'o, dee isagoo caadiyahoo aan welwelinoo dalkii wanaag ku og buu soo kici. Mar hadduu ilaa dhabtii soo gaadhay, horeyna jeegaantii u hayey, dee madaxweynuhu inuu darfiyad eegan baa u hadhay.
Ugu dambayntii siyaasigu waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Madaxweyne, waxaa tahay nin reer Hargeysa, waxaa tahay nin halga soo galay SNM, inta kayrkaa ku soo dhimatay halkaa Magac weyn lahayd, muddo kar ahayd, calool adkayd, lama tirin karayo. Adoo nooloo caafimaad qabuu Ilaahay ku keenay Somaliland. Somaliland adoo jooga oo weliba ka qayb qaatay dhismaheedii horreysay ayaa culaysyadii jiray iyo hubkii iyo dhibaatadii maalintaa jirtay, Allah naxariistay marxuumkii Maxamed Xajaraan Cigaal inoo sifeeyey. Ilaa iska soo wad afar madaxweynaha kaa soo horreeyey, dal, dastuur, calan, yani ciidan, ummad wax isku dubadhacsan waa laguu doortay. Ma filaayo nolosha adduunyada Ilaahay ku caawiyey, wax alla waxaad rabtay kaa aqbalay. Ma filaayo dhimasho waxayna ku hadhay maaha, waa dacweyntaa uma jeedo, wakhtiga dhimashadana Ilaahay baa garanaya, laakiin nolol adduunyo wuxuu Ilaahay kaa aqbalay inaad alxamdulillah tirahdo weyn. Adaa ugu sarreeya maanta Somaliland. Waxaa kuu hadhay borosaska aad soo martay iyo hankii aad lahayd Ilaahay ninu ka aqbalay baad. Wax kuu hadhoon dhimashahayni ma jirto. Madaxweyne, dhaqaalena ha daydayn, qabaa'ilna ha daydayn, war mustaqbalkaaga inta ku hadhay aakhiradaada iyo lagasi waxaad ka tegayso waxaan ahaynoo dhulkan kuugu hadhay, madaxweyne, ma jirto.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.